Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo weliba taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan ayaa maanta si wada jira kormeero ballaadhan kusoo maray suuqyada kala gedisan ee magaalada Burco, gaar ahaan suuqa Bacadlaha. Tan uu ka socdo dhaqdhaqaaq weyn oo la xidhiidha dhanka iibsashada maryaha ciidka, waxaana suuqan ee haatan uu yahay mid ay si weyn uga dukaamaysanayaan dadweyne aad u tiro badan oo iyagu isu diyaarinaya maalinta ciidka oo ay haatan inaga xigto maalmo koobani. Waxaana kormeerkani ballaadhan ee uu barasaabku sameynayay dhinaca kale dhinac socday ciidamo badan oo ah kuwa booliiska oo lagu daadiyey suuqyadaasi ganacsiga si ay u xoojiyaan ammaanka guud ee ganacsigaasi. Waxaana kormeerkani ballaadhan intii uu barasaabku ku jiray halkaasi uga warbixiyey xaaladda suuqaasi iyo weliba sida uu haatan ganacsigu u socdo gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee gobolka Togdheer Axmed Cali iyo weliba xubno ka tirsan ganacsatada bacadleyda ee magaalada Burco.
Xaaladda degmada Burco iyo magaaladuba aad bay u wanaagsan yihiin, nabadgelyaduna way sugan tahay, dadkuna si qurux badan qurux badan bay ganacsigooda iyo ciidkoodii u samaynayaan. Dowladduna waxay damaanad qaaday amnigii, wayna sugtay, habeen iyo maalinba way u foogan yihiin.
Waxaan ahay anigu bacadlayaasha ka mida bacadlayaashan ku yaalla bartamaha magaalada. Waxaan kaaga warramayaa dhaqdhaqaaqa suuqa. Dhaqdhaqaaqa suuqa haddaan kaaga warramo, waxaa dhacay ganacsigu wuxuu sameeyey laba kaclayn casriya. Waxa rag annaga naga mida oo ganacsadayaasha ka mida ayaa waxay tageen China, warshaddii bay tageen. Waxay dhahaan warshadda waxaad ku qortaa maryaha ama kabaha magacayga.
Nabadgelyo si wanaagsan bay ciiddu u dhacaysaa, si fiican bay dadku wax u iibsanayaan, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa adiga arkayo dhexda annaga xidhno boorsooyinka weyn baanu lacagta ku gurayna, maasha Allah, waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa wey.
Dhinaciisana kormeerkaasi ballaadhan kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu fariin ugu diray shacbiga gobolka Togdheer sida ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, isagoo dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer tilmaamay in haatani uu ganacsigu u socdo si habsami leh.
Waxaana ugu muhiimsanaa kolley dadku iyo qaabkay u ciidayeen ee ay u adeeganayeen iyo guud ahaan amnigoogu, maadaama population badan iskugu soo baxayo, inaanu amnigooga xil dheeraada iska saarno. Markaa imika habeenkii iyo maalintiiba ciidanka bileysku si extra ah oo xoogan ayay u shaqeeyaan, ilaa iyo meherada ugu dambeysa la xidhayna bileysku ma baxaan. Markaa kolley ukuurgelis bay ahayd xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaq ee xaqa ciidda barakeysan ee nagu soo fool kale qaabkii ay u dhacaysay. Waxaan ku guubaabinayaa bulshooyinka gobolka reer Togdheer, horta ciid wanaagsan baan idin leeyahay, waan idiin sii qadimayaa. Marka xiga waxaan idinku waaninayaa nabadgelyada si guud iyo si gaara iyo foojignaan dheeraada u wada ilaashada. Aqalba aqalka ku xiga ha ilaaliyo, qofba qofka ku xiga ha ilaaliyo. Annaga idinkaa noo indhaa, idinkaa noo dhagaa, idinkaa noo maqalaa haddaad tihin bulshadeeda. Runtii waxaan idinku guubaabinaynaa in aad aada u soo jeedaan oo aada u fiirisaan si amnigeena guud uu inoogu wanaagsanaado.
Ugu dambeyntiina, iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigaan maalintii ciidka, ayaa haatani dhaqdhaqaaqa ka socda suuqyada magaalada Burco uu yahay mid haatani meel sare maraya. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.